Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Warey. Waa hanjabaadii ugu dambeysay.
Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa, mar hadday soo ridaan, mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin.
Waayahay, ninka aad daawanaysaan waa Cornel Tuur. Waxa u dhashay beesha Dhulbahante. Goob fagaara ah oo ciidanka iyo jamaahiirtuba joogeen wuxuu ku ballan qaaday hadda kadib cabasho Dhulbahante iyo mid Harti social media lagu arki maayo. Meeshii ay Somaliland ka soo ridaan BM tangi ha lagu jawaabo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Mahad Cambaashe uu ku dhow yahay in uu ka soo goosto Somaliland oo garaadada uu u yimaado? Laba ayaan jeclaan lahaa maanta qodobadaas intaan guda gelin. Dhulbahanta midna ha iga daayaan, Isaaqna mid ha iga daayaan. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaa arrintaasi oo dhan ku falanqayn doonaa. Ee qaybta labaadna, salaadii Jimcaha maanta masaajidka ku yaalla madaxtooyada waxaa la sugayay khudbad qaybtii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku karbaashayo Deni, laakiin reactionkaasi waxaa loo bedelayay canshuurta iPhoneka laga qaado iyo midka niclaha laga qaado isku mid maahan iyo isku mid waaye. Iyo maxaa joojiyey qorshaha Damul Jadiid hadda ay ka damacsan yihiin Deni? Midna way isku dhaliileen oo inta laga shira baa layidhi tani waa ceeb. Aniguna waa ku raacayaa, bulshadana waan usii daynayaa. Aan usoo laabto ninka aad daawanayseen, Cornel Tuur. Wuxuu hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland, waa nin Dhulbaanta ah. Waaya, goob fagaaraha maanta wuxuu leeyahay haddii seven la soo rido iyo taangi haddii la soo rido, qorigaas qoriga nuuciisa ah oo 10 xabaan ugu jawaabaynaa. Micnaha kal hore haddaad muuqaalkiisa daawateen, waa ninkii yidhi haddaan Habar Awal qabanno, waa bishii Maaj, aashitaan indhaha ugu shubaynaa uu yidhi, Habar Jeclana ha soo tashato. Horta ninkan markii ugu horreysay oo hanjabaad baraha bulshada uu u mariyay Somaliland ma aha. Waaya, maantana mar kaluu hanjabay, mar dambe la maqli maayo. Ritaankii baa Laascaana ku soo dhacay, hoobiyaa nagu soo dhacay ma jirtuu yidhi, waa ka tashanuu yidhi, mar dambe la maqli maayo. Dagaalkana wuxuu yidhi jamaahiirtaay sabra, wakti aan la sheegin baa dagaal taariikhda gala lagu qaadayaa Gooja Cadde. Ilamasa aha anigu. Waayahay, anigu Dhulbahanta midaan leeyahay, Mahad Cambaashe arrintiis inaan u guda gelin. Horta Dhulbahante qabiil taariikhda dagaalka wax badan ka yaqaano, dagaal markay imaadana taariikh ku lugeeyey. Laakiin Jose Mourinho, tababare la yidhaaha jiro oo Bortuqiis u dhashay, baa helay. Waa nimankan Harti. Hadda waxaa la ii sheegayaa Dhulbahante, nimankii Dhulbahante 300 iyo 400 oo wiila subaxi diyaarinayaan Gooja Cad inta aan ka galno. War 200 oo Dhulbahanta Bahararsam inta ha ka gasho, Jaamac Siyaad inta ha ka galo, Majeerteenkiyaa imaanaya. Micnaha Jose Mourinho bowe maaha saa, sidan maaha, kaartooyin baa la jeexayaa bowe, sidan maaha, maya, kaartooyin baa qariirad, buugaag iyo qalinay wataan, qariirad baa lagu gelaya. Hadda kor aan idiin sheegay, qariirad baa Dhulbahantihii yaa yaaban. Micnaha Dhulbahantihii baa yaaban. Berigay dagaalka keligood ahaayeenna wacdaray dhigaayeen, laakiin Jose Mourinho shaxdiisii ayaa halkan gedisay. Waxaan qarina ma hayo. Weliba taageerayaasha jamaahiirta meel walbay jooga waa yaabiya. 4 bila loo sheegayaa Gooja Cadda waa u soconaa. Micnaha Mourinho koox badana laga buriyey. Dhulbahanta team Mourinho iska saara. Shaxdii Guardiola wadateen markii hore weerara eedeen, laakiin difaaca lagu gelayaa. Subaxaad dagaal rabtaanna waxaa la leeyahay maya, kaarta baa la jeexayaa, qalin iyo buugaa la sitaa, kaarta baa la jeexaya, waa kaartadaas. Waayahay, warar hoose waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe iyo garaadku ay isla hadleen, laakiin Mahad Cambaashe arrintiisa kolley meesha ku dambeyn doonta Ilaahay uunbaa garanaya. Anigu mid baan idin leeyahay, Dhulbahanto, Mahad Cambaashe horta wuu imaan doonaa, laakiin idinkuna waxbaad weyn doontaan. Oo maxaa weynaysaan? Haddii dagaalka Somaliland sida ugu sii dheeraado oo sanad uu sii qaato, tafaraaruqaa imaanaya. Dagaalka markuu dheeraado tawfiiqdaa dhunta. Mahad Cambaashaa imaanayo, kuwo kaleo horgallo u taqaanaan oo Mahad Cambaashe kale kale oo badana imaanayo. Laakiin halkan maxaa ka dhacaya mataqaanaa? Marka Sawaaqroonaa baxaayo, Warsangeliyaa baxaayo, Cumar Maxamuudaa baxaayo, Ciise Riyoolaa baxaayo. Marka maxay aakhirka noqonaysaa? Dhulbahanta soocan iyo Isaaq. Markaasay wacdara jirtaa. Nimayow, laba maado ha layga daayo. Anigoo Cabdiqaadir Boos dacwa wataa.
Aan ku hormara Dhulbahanta, mid ha iga daaye. Yaa taageersan tahay? Dhinac ubeer inta ka dhac horyaalka Ingiriiska Goojacadda ka shidan. Micnaha aniga Manchester United aa taageeraa, horyaal waa qaadi weyse, taageera ma rabo. Soo dagaalka hadduu dhaco, ama Dhulbahanta iyo Hawiye ha noqdo ama Dhulbahanta iyo Isaaq, dagaalka soo lagama warrami karo micnaha iyadoon cidna la taageerin. Weligay cid taageeri maayo anigu, taasaa idiin sheegayaa. Isaaqow, Laascaanaa heble lagu kufsaday, Laascaanaa gabar lagu kufsaday, Hawiyaa Laascaanaa hebla lagu kufsaday. Aniga kufsiyada ma wariyo, waana ceeb dhaqanka muslim diinteena Islaamka. Xataa hadduu kufsi dhacay in la faafiyo waa ceeb. Marka waxaa jeclaan lahaa, kufsi ma wariyo, hay'ado gaara oo xuquuqda kufsiga qaabilsan oo United Nation ku leedaha jiro, kuwaas halala aada micnaha. Dagaalkana kufsi shaqo kuma laha, marka haliga daaya. Xataa haddii Dhulbahanta 20 lagu kufsada gabdhood, anigu kufsi ma wariyo. Dhulbahantoo idinkuna taageero Manchester United oo ku naca, taageero ma rabee, sidaasaan rabaa micnaha inaan wax u warino insha Allah. Waayahay, la arki doonee dagaalkan hadda bishii shanaad iyo lixaad sii gelaya halkaa iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya horta waa wada fadhiisteen, raggii ugu sarreeyay Damuljadiid waa fadhiisteen. Bal aan idiin warramee, kuleel xun baa jire. Raggii dhulba raggii Damuljadiid ahaa shir saddex geesood ah ayay yeesheen. Horta wax kale maaha, waxaa la isku waafaqay oo la isku raacay in Deni oo mayd ahaa, mayd marxuumkan uu sheego u muuqday, in la soo nooleeyey. Micnaha hadalkii Xasan Sheekh iyo kii Xamse taageeruu ku helaan layidhi, waa la isku raacay, ama ka soo horjeed Deni ama taageer Deni. Dad uu agtooda ka dhinta marka hore baa lagu soo nooleeyey. Marka Deniga marxuumka ahaa hadda waaba nin suud wato, qabriga ka soo baxa oo laandheeraynaya. Micnaha waa garawsadeen nimanka Damuljadiid in hadda kadib aan lasoo hadal qaadin, oo haddii la karbaashayana karbaash Maxamuud Saleymaan mid dhaafsan uusan noqon. Karbaash waxaa ugu filan Xasan Shire Abgaal iyo Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo wiilkiisa ugu filnaa layidhi, iyo labeenta Somaliland. Marka in laga leexdo oo aan la soo noolayn horta waa isku waafaqeenoo salaadii Jimcaha maanta madaxweynuhu wax reaction iyo karbaasha oo Deni ku saabsan ma gelin. Rag kaloo Damuljadiida ayaa soo jeedinaya in la empower gareeyo aqalka sare, maadaama inkastoo fikirkaasi uusan xooganayn, waa soo jeedin aqalka sare maadaama uu matalaad ka haysto maamul goboleedyada, in go'aamo masiiriya uu kula noqon karo maamulada, ama xilalka uu ka qaadi karo, ama awoodda maamulada awalba Xasanaa keenay aqalka sare loo rogo si looga kaaftooma baa layidhi. Siyaasadaha marba dhinac u leexanaya, hebelow ma imaanaye, Lafta Gareen waa xanaaqay, Deni waa dhuuntay, minaa aqalka sare hadda kadib in la geeyo. Marka Xasanaa lagu furariy, waxaa la yidhi adiga ayaa awalba maamulada noo keenee, aqalka sare hadda kadib xisaabtu aqalka sare iyo madaxweynaha ka dhexeyso. Sideed u aragtaa in maamul goboleedyada laga kaaftoomo? Walow arrinta hadda qodobkan aan uu curdun yahay, uu bilow yahay, haddana haddii lagu guuleysto oo maamulada laga tago, sidee kuula muuqataa adigu? Waayahay, barnaamijkayga habeennimana intaas ayaanu kusoo gebagabeynayaa. Hartiyow, yaan hadda kadib maqlin hoobiyaa soo dhacay, sabanaa soo dhaca. Hadday soo dhacaanna Generaal Tuur gacmaha laga jaro, sida isaga uu isku caddeeyeyba. Bye bye.